Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdi uu hogaaminaya ay ka mid yihiin urur goboleedka IGAD, dowladaha ku Midoobay ee Jabuuti, Kenya, South Sudan iyo Etoobiya ayaa maanta soo gaadhay xadka u dhexeeya labada dal ee Etoobiya iyo Somaliland. Waxaana halkani ku qaabilay wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Ujeedka wafdigani ayaa daarnaa inay kulan wada qaataan mas-uuliyiinta ka socday dhinaca Somaliland iyo mas-uuliyiinta ka socday dowlad deegaanka iyo urur goboleedka IGAD. Waxaana faahfaahin ka bixiyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa inaanu maanta halkan ku kulanno wasiiro dowladaha IGAD ka socda oo u socda mashruuc laga fulinayo magaaladan Wajaale iyo xuduudda Etoobiya. Waxaanu arkaynaa in arrin harumar. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Xidhiidh fara badan baan leenahay. Hase haatee waxaan soo jeedinaynaa marka ugu horraysa wasiirkan, maxaanku dhahdayey, biyaha in, maxaanku dhahdayey, biyaha xadka Etoobiya iyo Somaliland aan leenahay in aynu aad iyo aad ugu badinno. Annaku dhul badan baan biyaha ku leenahay riigag laga qodo. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaa arrintaa xadadka ku ballaadhisaan. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa IGAD ee maanta halkan maraya inay iyaguna halkan ka qaadaan fariin aan naga sidaan oo la odhanayo Somaliland waxaan u baahannahay inaynu ballaadhinno isu socodka, iskaashiga, wada shaqaynta xagga nabadgelyada, xagga dhaqaalaha iyo xagga, maxaanku dhahday, aynu iska kaashanno resourceska aynu leenahay inaynu iska kaashanno. Aad iyo aad baan u fiicannahay. Dowladda Etoobiya waxaan ka wada shaqaynaa oo xadka ugu horreeya aan kilalkan la leenahay nabadgelyada, isu socodka dhaqaalaha, wada shaqaynta, maxaanku dhahdayey, xadka dunuubta xadka iskaga gudubta waanu iska ilaa waanu ka wada shaqaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan soo dhoweynaynaa dowladda Somaliland. Waa dowlad mabaadi'deeda aasaasiga ah ee siyaasiga ah ay, maxaanku dhahdayey, ka mid tahay inay ilaaliso nabadgelyada, wada shaqaynta, la dagaalanka dadka xagjirka ah iyo xuduudaha dowladaha aan la leenahay iyo gobolka guud ahaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar.
Maanta waxaanu halkan u joognaa inaan qorshe qayb ka ah barnaamij ballaaran oo laga fulinayo dalalka qaybta ka ah IGAD oo ah dhanka biyaha. Marka mashruuca ka faa'iidaysiga biyaha dhulka hoostiisa oo ah hindise cusub oo ay hogaaminayso IGAD waxuu wax weyn ka tari doonaa iskaashiga dhanka biyaha ee ka dhexeeya dalalka Geeska Afrika ka jira dhammaan. Sidaad ogtihiin, iskaashiga biyuhu isagoo si caadiya wax adduunka caanka ah uu yahay oo kan hadda aan ka hadlaynay biyaha hoostiisa, dhulka hoostiisa, haddana magaalada Togwajaale waxay helaysaa dhowaan biyo aan filaya 3 bilood gudahood inay magaaladu ka cabi doonto oo heer deegaan iyo heer federaal dalka Etoobiya ahaan laga hirgelinayo. Biyahaasi waa biyo ay ka faa'iidaysanayaan dhammaan dadka ku nool Togwajaale dhinacay doona ha joogaan. Marka barnaamijkan hadda laga hadlayo ee ground dhulka ka faa'iidaysiga biyaha dhulka hoostiisu waxaa la rabaa inuu sii xoojiyo arrintaa oo biyahaasi ay noqdaan biyo bulshooyinkan isku midka ah ee dhan walba jooga ay si isku mid uga faa'iidaystaan. Marka waa hindiso runtii haddii horgalo iskaashiga iyo isku soo dhoweynta dadka wax weyn ka qaadan doona. Iskaashigii hore ee jiray ee caadigahana ee dhanka nabadgelyada iyo dhanka dhaqaalahana sidiisi in laysoo xoojiyo ayay noqonaysaa. Waad mahadsantihiin.
Intaasi kadib wafdigani ayaa u kicitimay dhinaca Tog Wajaale ee daanta Etoobiya, halkaasoo ay kulamo ay albaabadu u xidhan yihiin ku geli doonaan. Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, degmada Wajaale.